Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah dowladda Mareykanka oo go-aansatay in Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka hor istaagto oo tartamitaanka xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya oo Rooble kala hadashay doorashooyinka iyo in uu soo baxo musharax ay Sacuudigu gadaal ka riixayaan, dhaqaalo badan ay siiyeen. Iyo weerarkii ugu xooganaa oo lagu qaaday goob ay ka soconaysa doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Baraawe, dad ku geeriyooday, kala carar ka dhacay iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo la kiciyey si loo sugo amniga magaalada Baraawe. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaargarooba. Wararka soo baxaya iyo macluumaadyada ka imaanaya safaaradda dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in dowladda Mareykanka ay u aragto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday sanad ka hor, iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay yihiin laba nin oo kasoo horjeeda dimuquraadiyadda iyo inay doorashooyinku si xor iyo xalaala ku dhacaan. Labadan shaqsi ayaa lagu eedeeyay inay sabab u ahaayeen dib u dhacyada doorashooyinka, iyagoo sidoo kaleetana boob ku wada doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay inay hayso liis ay ka mid yihiin labadan mas-uul oo ay ogashahay in ay ku darto liiska cunaqabataynta lagu soo rogay, lagana hor istaagayo inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddii saacadaha iyo maalmaha soo socda ay soo baxaan liiska labada nin in lagu soo rogay cunaqabatayn, waxay sahli doontaa inay ka quustaan inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cunaqabataynta ayaa waxaa ka mid ah inaysan safri karin, inaysan heli karin wax dhaqaale iyo taakuleyna, inaan la aqoonsan doonin wax walba ku saabsan doorasho ay sameeyaan, maadaama ay yihiin shakhsiyaad ku sifoobay boob, kala geyn shacabka Soomaaliyeed iyo inay dowladnimada dimuqraadiga u rogaan mid dictatoria. Villa Soomaaliya ayaa aada uga walaacsan tilaabadan ay dowladda Mareykanku qaadayso. Habeenkii xalay ahaa, xogayaha amuuraha dabadda dalka Mareykanka ayaa sheegay inay qaadayaan tillaabooyin dheeriya, isagoo sidoo kale sheegay inay soo rogeen xayiraadyo dhinaca safarada ah, cunaqabatayn iyo inay joojiyeen dhammaan in dadkaasi xaasaskooda dibadda degan in ay caqabad ku noqoto tillaabooyinka ay ka sameynayaan Soomaaliya. Welwelka xoogan ee Villa Soomaaliya soo food saaray ayaa ku aadan iyadoo doorashooyinku ay foodan ugu soo hayaan in Mareykanku uu qaado tillaabooyin uu ku beegsanayo. Dowladda Mareykanka ayaa waxaa la sheegaa inay tahay dowladda ugu badan ee dhaqaalaha ku bixisa Soomaaliya, waxayna awood u leedahay in Soomaaliya madaxdeeda cunaqabatayn ay kusoo rogto si ay ugala dagaalanto inay caalamka la tacaamulaan ama ay heshiisyo la galaan. Sidoo kaleeta waxay joojin kartaa safarada dibadda ee madaxda Soomaalida inteeda badan. Dowladda Sacuudigu waxay qorshaheeda arrimaha siyaasadda iminka u gudbisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa inay qeyb weyn ka qaadato hardanka siyaasadeed ee Soomaaliya ee sanadan 2022. Doorashada Soomaaliya ka socota waxay Sacuudi Carabiga iminka geli doontaa dhaqaale fara badan si ay usoo saarto ugu yaraan siyaasi saaxiib la. Warar iyo macluumaadyo dheeriya oo kasoo baxay kulan dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, mudane Axmed bin Maxamed Saalixi, ayaa ku waramaya in labada dhinac ay iska afgarteen sida loo wajahayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka dhamaystirkooda iyo doorashada madaxtinimada. Sacuudi Carabiya waxay doonaysaa in dhaqaalo fara badan ay ku bixiso siyaasiyiin dhowna oo ay kala dooranayso, kuwaasoo madaxtinimada Soomaaliya ay la doonayso. Wadamada Khaliijka Carabta ayaa dadaal xoogan ugu jira siday ugu kala guuleysan lahaayeen loolanka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dowladaha sida dheeriga lacagta ugu bixinaya ayaa kala ah Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Sacuudiga ayaa la aaminsan yahay in tillaabada iminka uu qaaday ee diblomaasiyadeed uu ku baadigoobayo in xiriirka Soomaaliya uu kusoo celiyo. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid a dalalka xiriirka joogtada la lahaa Soomaaliya muddo dheer. Sanooyinkii ugu dambeysay hoos ayuu u dhacay kadib isku dhicii wadamada Khaliijka Carabta. Waxaa la filayaa in Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta malaayiin dollar ay ku bixiyaan Soomaaliya, kuwaasoo isku herdin doona, waxayna taasi meesha ka saari doontaa In lasoo doorto shaqsi ay dadka Soomaaliyeed ku kalsoon yihiin, iyadoo la kala dooran doono lacagaha Khaliijka Carabta. Madaafiic ayaa lagu weeraray goob ay ka socotay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee magaalada Barawe. Ugu yaraan shan ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kaleetana dhaawacyo ayaa kasoo gaaray kadib markii xubno la rumaysan yahay Al-Shabaab halkaasi ay weerareen. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa ku dhacday aagga madaxtooyada Baraawe, waxaana sababeen dhibasho iyo dhaawac. Dadka ku nool magaalada Baraawe ayaa cabsi xoogani soo food saartay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in intaasi kadib ciidamo fara badan lagu daadiyey wadooyinka iyo goobaha muhiimka ee magaalada Baraawe. Wararka kaleeto aynu hello ayaa sheegaya in diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ciidamada dowladdu ay adeegsanayaan ay gaaf wareegeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada iyo dabadeeda. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in la ogaado halka laga soo riday hoobiyaasha. Qalqal xoogan ayaa ka taagan magaalada Baraawe, waxayna noqotay in lagu kala cararo goobtii doorashada. Waa naxdin weyn, ayuu yiri mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ahaa, in lasoo weeraro goob amnigeeda si weyn loo adkeeyey, ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ay dhoobnaayeen, sidoo kaleetana hoobiyaasha aan dhaaqon halka laga soo riday iyo sida loo soo bartilmaameysaday. Dadka geeriyooday waxaa ku jira caruur iyo waayeel, waxaana laga muujiyey cabsi magaalada Baraawe amnigeeda. Tani waxa ay saameyn ku yeelan doontaa deegaan doorashooyinka iyo goobaha doorashooyinka loo qorsheeyey. Magaalada Baraawe ayaa ahayd magaalada koowaad ee ilaa iyo haatan ee laga bilaabo golaha shacabka marka loo eego deegaan doorashooyinka labaad. Warkaad ka daawanayseen dunida waaga intaas.